Saxafiyiinta ka howlgala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa tacsi u diray wariyihii shalay lagu toogtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wariyahaasi oo ka howlgeli jiray idaacadda iyo telefishinka dowladda Soomaaliya ee Somali National TV. Waryahayaga magaalada Beledweyne ayaa warbixintan halkaasi nooga soo diray.
Xilli gelinkii dambe ee shalayto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya lagu dilay Allaha u naxariistee wariye Maxamed Ibraahim Raage oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa si kulul maanta waxaa falkaasi wuxuushnimada ah uu cambaareeyay qaar ka mida suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha gobolka Hiiraan ee bartamaha dalkayaga Soomaaliya. Kulan ay isugu yimaadaan barqanimadii maanta suxufiyiinta ka howlgala gudaha gobolka ayay eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday wariye Maxamed Ibraahim Raage taasi ay ugu direen islamarkaana ay ku cambaarayeen falkaasi.
Anigoo ku hadlaya afka bahda saxaafadda gobolka Hiiraan, waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa eheladii, qaraabadii iyo weliba bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo aan uga tacsiyeynayno dilkii waxashnimada ahaa ee lagu dilay, Allah u naxariistee, walaalkeen Maxamed Ibraahim Raage. Waxaanan codsanaynaa in tallaabo cad laga muujiyo arrintaasi oo gacanta lagu soo dhigo dhagarqabayaashii dilkaasi geystay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa Maxamed Ibraahim Raage ay dileen kooxa ka xaq daran. Mana u malaynaya inaan shaqadeena joojinayno. Waxay noo muujinayaan dadka dilaya karti iyo geesinimo inaan kasii qaadayno. Inta noloshayda ka dhiman waxaan u.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyal aan uga direynaa eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday. Allah u naxariistay walaalkan Maxamed Ibraahim Raage oo gacan ka xaq daran shalay ay ku dishay magaalada Muqdisho. Runtii annagoo ka mid ah baaweynta saxafiyiinta gobolka Hiiraan iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed, waxaan aad uga xunnahay dilka loo geystay weriye Maxamed Ibraahim Raage. Waxaa dishay gacan ka xaq daran.
Runtii wuxuu u dambeeyey asxaabtayada oo hore ay gacan ka xaqdaran u dishay, waanu sagootinay. Inkastoo waqtigiisa uu dhammaaday, haddana waxaanu cambaaranaynaa qoladii ka dambaysay dilkiis oo aanu iminkan ku calaamadaynayno qolooyinkii ay ku baxeen gacantooda saxafiyiin badan horena u sheegtay.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa qoyskii iyo asxaabtii Allah u naxariistee saaxiibkeen Maxamed Ibraahim Raage oo gacan ka xaq daran ay habeennimadii xalay ahayd ku dishay magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Raage waxa uu ahaa nin muddo yar aan isgaranaynay muuqaal ahaan, laakiin maqal ahaan in badan aan isgaranaynay. Intii u dhexaysay bishii January 29-keedii ilaa iyo 12-kii February mar aan Muqdisho ku sugnaa ayaan isbarannay. Inta aan ka bartay waxuu ahaa nin aad u wanaagsan.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee dil nuucan oo kaleenta loo geysto mid ka mid a saxafiyiinta ka howlgala idaacadaha ku hadla afka dowladda Soomaaliya ama kuwa kale ee madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Barqanimadii maanta ayaa aas qaran loo sameeyey marxuum Maxamed Ibraahim Raage, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.